Maantana madaxweynihii saddex jeeroo maanta shalay ugu dambeysay uu dhawaaqay oo yidhi teeramkaygii labaad baa sharaxanahay, waxaan leeyahay codka hala siiyo. Aga waa idinkii ku shiray Garadag, Siilaanya idin hogaaminayay. Wuxuu ihi war haddaynaa nimankaa galbeedka ee anigu aan ka soo jeedo wax la qabsanin, dadku iskaashi buu u baahan yahay, kursiga fuuli mayno. Idin furahayniyo idin rarine, Xirsina mika xusbi ma hayo, madaxweynenimada hadalkeeba daayo, ciddii ka horreysa aan haynin. Maxamuud Xaashina xusbi ma hayo. Agabar baanu ku shiray, waanu idin aqbalnay, Siilaanyaynu dhisnay, markii dambena Muuse Biixaynu dhisnay. Haddana teramkii labaad aniga fikradaydu waxay odhanaysaa wallaahi arrintaasi sida loo qabta way adagtay, sababtoo ah ilaa Fiqi Fuliye ilaa Buuhoodle intaa cadow baa ina hor fadhiya, waa la diyaarsan yahay. Mayan howlba la qabanayno, cayaara-ana way noqonayna oo dabaaldega. Wallaahi shantaa bilood in lagu qabto aniga horta waa ila adagtay. Wal guddoomiye u yahay ayaa iyaguna haddaan Ilaahay soo aadaynin la doorashadii ka qaribgeyno.
Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a bahda dhaqanka ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay diyaargarowga doorashada, isagoo sidoo kale sheegay islamarkaana bulshada reer Somaliland ugu baaqay in mar kale codkooda ay siiyaan madaxweynaha talada dalka haya, Madaxweyne Muuse Biixi. Suldaanka oo arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale ka hadlaya, islamarkaana sheegay Madaxweyne Biixi inuu yahay madaxweynaha dib u soo celin doona arrimihii Laascaanood, ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan qoladiina bulsho waa idin salaamaya, ciiddiina dadka maan salaamin oo waa yaro xunuunsanaye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig maca alciideyn. Waxaan hadalkan maanta ka bilaabayaa, ayaamahan maan hadlin, hadalkana milgaha dee lala sugaa. Waxaan halkan ka bilaabayaa howlihii laysku hayay iyo doorashooyinkii shalay baa lagu dhawaaqay. Qolada komishinka ku dhawaaqday 13-ka Noofembar ayaa lagu dhawaaqay in la qabto. Horta dadka nin waliba fikraddiisa u dhiibtaaye, kolley imanka qaar waa boodayaani. Anigu horta waxaan qabaa doorashadaa gacanta kuma hayo, Ilaahay baa amarka leh, cidda shaqada haysaana guddoonka leh, waana lagu wada heshiiyey. Haddana aniga fikradaydu waxay odhanaysaa wallaahi arrintaasi sida loo qabta way adagtay, sababtoo ah ilaa Fiqi Fuliye ilaa Buuhoodle intaa cadow baa ina hor fadhiya, waa la diyaarsan yahay. Goobahana ilaa dhowr iyo 60 meelood ama 70 meelood bay wararku soo sheegayaan inaan sanaaduuqdii la dhigi karin. Taa marka laga soo gudbo, 2 bilood xagga dambe ka go-aysaa sanadkii, imankana tii afraad baynu maraynaa. Mayan howlba la qabanayno, cayaara-ana way noqonayna oo dabaaldega. Wallaahi shantaa bilood in lagu qabto aniga horta waa ila adagtay. Intaa waxaa raaca dowladdii hawl bay ku jirtaa, heshiis bay gelaysaa, ictiraaf bay raadinaysaa. Xaggan waxaa jirta shan xusbi oo Cabdilaahi Darawal guddoomiye u yahay ayaa iyaguna haddaan Ilaahay soo aadaynin la doorashadii ka qaribgeyno. Xisaabahaasoo dhan anigu markaan eegay, iyadoona dee tayda noqonaynin fikradaydii, waxaan u arkaa inaan doorashadii qabsoomayn. Haddii si allaba ka dhigo ay qabsoonto, maantana madaxweynihii saddex jeeroo maanta shalay ugu dambeysay uu dhawaaqay oo yidhi teeramkaygii labaad baa sharaxanahay, waxaan leeyahay codka hala siiyo ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye madaxweynuhu mar hadduu soo noqday codka hala siiyo. Sababta lagu siinayana maaha eex, maaha jacayl gooni aanu hayno, maaha adduun aanu ka qaadno, waa danta ummadda iyo danta dalka. Waxaa iminka dalka wareeriyey 32-kaa sannadood inagoo wax wada leh madaxweyne madaxweyne deg deg u bedelayo qariiba, hawshii oo madaxweynihii hayo oo gacanta ku hayo ayaa kursigii lagala wareegaya. Adduunyadana inagu waynu madax bannaanay, laakiin dadka inkastoo layna ictiraafin kama madax bannaanin, waa layna mashqicinayaa. Ninkaa dambe markuu soo fadhiisto arrinkeenii horaa lakala tuuraya, xagguu la socdaa, xagguu u jeedaa, xagguu ka jeedaa? Maanta waxaan leeyahay danta dalka ha la eego oo xidhiidh waxa uu samaynayo madaxweynaha iyo dowladda Kulmiye imika dub loo dooranaya, heshiisyada ha dhammayso, ictiraafka ha dhammayso. Sababtaan leeyaha lagu siiya waxa weeye iyadu cadowgeenniibay imika garanaysaa, nasteexeenniina way garanaysaa, kay ictiraaf ka sugaasee bay garanaysaa, ka aanay u doonanayn bay garanaysaa. Sidaan leeyahay ha loogu celiyo oo ha loo doorto horta waa caynkaa. Eex kaloo igu jirtaa meesha ma jirto, yaan lay karaahiyeysani, waa danta ummadda iyo danta dalka. Intaa waxaan uga gudbayaa nimankan reer bariga.
Abtiyaal bay ii yihiin. Waxa weeye aniga hooyaday waxaa adeer ruba u ahaa Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim Cabdi, nin caqliga dadka iyo cilmiga dalka iyo maalka dadka ah buu ahaa, la yaqaano caama malaa imika waa laysa soo gaadhay. Ayaydayna Xaaji Cismaan, ilma Xaaji Cismaan baa dhalay oo aabbahayna dhalay, iyaguna boqortooyo gooni ay ahaayeen. Ayaydeeda kalena Samanaa dhalay oo nin la odhan jiray Fadhiyare aadno boqor ahaa ayay walaalo ahaayeen. Aniguna halkan ka soo jeeda waa garanaysa, suldaanna waan ahay. Hadalka aan halkaa ka soo jeedinaya mid dheeldheela ma aha, taladayda qaata, waayo boqortooyo miidhan baan ka soo jeeda. Qaar baa yidhaha wo iska hadhadla, iskama hadhadlo, waa aqoon hadlaya, waa hidda hadlaya. Waxa weeye abtiyaal, Somaliland waxay ku mahmahdaa nin meeluu idin furo aan haynini yuusan idin rarin. Laba nin baan halkan hadalkooda ka soo jeedinaya, ceebi nooma dhaxayso, rag ragaan u aqaanaa, isma soo gaadhno, ismaba naqaano, laakiin dantaa ila soo gashay. Waa Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi. Abtiyaal, waxa weeye labadaa nin khad baa ku jirteen, siyaasaddana khadkeeda lagama baydho, waa laguma soo noqdo haddii laga baydho. Aga waa idinkii ku shiray Garada, Siilaanyo idin hogaaminayay. Wuxuu ihi war haddaynaa nimankaa galbeedka ee anigu aan ka soo jeedo wax la qabsanin, dadku iskaashi buu u baahan yahay, kursiga fuuli mayno. Waa go'aansateen, waa laydinka aqbalay, Agabar baanu ku shiray, waanu idin aqbalay, Siilaanyaynu dhisnay, markii dambena Muuse Biixaynu dhisnay, haddana teramkii labaad baynu dhisaynaa. Walaalayaal, waxaan abtiyaal waxaan idin leeyahay, khadkaa aa haysataan halkiina kala Barkhad baxa, kursi baa ku leedihiin meesha, Maxamed Kaahin baa fadhiya, kursigaa leedihin waa isu bedeli kartaan, ninba nin wuu bedeli karaa, laakiin idinku nin aan meeluu idin furahayniyo idin rarine. Xirsina imika xusbi ma hayo, madaxweynenimada hadalkeeba daayo, ciddii ka horreysaan haynin. Maxamuud Xaashina xusbi ma hayo, madaxweynena hadalkiisaba daa. Abta waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye mar hadduu madaxweyne soo noqday, si uu danaheenna inoogu dhammeeyo, xusbigiina ku adkaysta oo ku jira, wixii aa leedihiinna kursiga qaybtaa leediinna, taasi waa jida isu bedbedela. Waxaan intaa uga gudbayaa doorashadii waa la saxeexay. Habeen dhoweydna Cabdilaahi Darawal baa shan xusbi ama lix xusbi guddoomiye u ahaa, wuu hadlayay. Iyagana hadday iga qaataan anigu tilmaam baan siinaya. Intii aanan cudurowga noqon ee halkan jiifsan ee aanan kici waayin, anigu kambaydhar baan qoraa berigii hore, dad badanina waxbay iga rumaysan jireen. Cabdilaahi oo waxaan ku leeyahay shantaa urur ama lixdaa urur aad odayga ka tahay doorashada gala, laakiin tilmaam baan idin siinaya. Waan duqday, wax layskagama celiyo, cidla lama taagnaado. Haddii aa gashaan rajo badan uma arko inaa helaysaa, haddaa ka hadhaanna kaba sii daran. Waxaan leeyahay ragga fikrad baa la iskaga celiyaaye, rag baa leediin waa nalooga eexday, raggaa sidii aa iskaga celin lahaydee baan anigu idiin tilmaamaya. Haddaa qaadataan lixdiinnu isu taga ama shantiinnu isu taga, xusbi keliya la soo baxa, qofna wuxu daasta. Weliba waxaan jecelnahay in Cabdulaahi Darawal loo daayo, haddii loo day waayona ciddii kale ee loo garto ha la saaro, laakiin intiinaasi isku mid noqda, isu taga. Markaa isu tagtaan xusbulxaakimka la heshiiya, markaa la heshiisaan codka madaxweynaha siiya, ka kaleena xusbiga kula soo baxa. Waa idinku filan yahay nin kastoo guddoomiye laga dhigo. Sidaa waxaan uga jeedaa nimanka laydinka eexday, waxaan doonayaa madaxweynenimadana inaad dhaafisaan, xusbigana labada xusbi inaad mid la hadhaan baan doonaya. Sidaas baa wax iskaga celin kartaan talada haddaa qaadataan. Haddii kale waxay noqonaysaa haddaa gooni isu taagtaan oo midba gooni isu taago, iyo haddii aa kaba hadhaan doorashada, dee midna faa'iide idinma leh. Waayahay, intaa waxaan uga gudbayaa oon mar labaad ku celinayaa, anigu inta anigu reeraha cidda aan ka soo jeedo anigu warkeedan haya, inta aan dardaaraya waa dadka kale ilaa iyo Cali Shaahid, Berbera, halkan meel alla meeshii reeraha aan ka soo jeega ay degaan waa la soo xisaabiyey. Ee waa dadka inta kale intaan dardaaraya. Saddex meelood marka laga dhigo reerahaasi waa waxaan la akhriyaya waa been, waa dacaayad aan soconaynin. Laba meelood waa Kulmiye, meelna waa dadka kale. Hargeysa weli aada looma soo saarin, laakiin majoritiga Kulmiyaa la rajaynaya inuu leeyahay. Burco lama soo saarin, majoritiga inuu Kulmiya leeyahay ama kale badh baa la rajaynaya. Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Laf, Qurca, Faraweyne, Allay Baday, Irliin, meeshaasoo ummaddu ay ku badan tahayna rag badan baa iga soo warramay anoo iska xanuunsanayo. Marmarka laysoo qaado saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waa Kulmiye. Sidaasaa Kulmiye lagu dooranayaa, sidaasaynu xukunka ugu celinaynaa, sidaasaan intiina kalena idinku dardaaraya. Doorashadii ina Riyaale lagala wareegaye, Siilaanyo lagu wareegayo, nu markaa ku wareegnay ololaha, kelmad Ilaahay iga keenay baa lagu galay. Horta kelmaddaasi Aamina Nuur baan u malaynaya, Aamina Maxamed meed inan madaxtooyada joogtay oo reer Axmed ah ayaanu kambeynka meel ka wada galnay. Kelmaddii 23-ka degmo iyo lixda gobolba way gaadhay. Kelmaddaasi waxay ahayd bedelo, bedelo, bedelo. Waa la wada qaato, anaa Alla iga keenay. Maantana ummadda Somaliland ama ehelkan ka soo jeedo waxaan wargelinayaa kelmad bartilmaameeda oo afgarada baan maantana idinkaga tegaya, idiin sheegaya, oo aa ku ololaysaan oo aa Kulmiye ugu ololaysaan. Kelmaddaasi waxa weeye: xukuumaddiina raaco, Xamar dooni mayne, yaan layna kala xadin. Hadduu idinku bato hadalku, waxaa odhanaysaan xamar dooni mayne, yaan layna kala xadin. Haddaad sii gaabisaana, waxaa odhanaysaan war yaan layna kala xadin. Kelmaddaa markaan soo baxo magaalada, marmar laysoo qaadaan imaado, meel walba waa inaan ka maqlaa oo aan ka arkaa oo ay afgarad noqotaa. Kelmaddaa haddaan idinka waayo, dee ila mabda ma ihidin. Afgarad baa la doonaya. Xamar dooni mayne, xukuumaddiina raaco, xamar dooni mayne, war yaan laydin kala xadin. Maanta halkaasaan ku joojinayaa. Dhowr jeeroo dambena waxaan doonayaa inaan hadlo taariikhda iyadaan ka hadlaya. Rag baan u jeedaa jeelkii layga saaraan ka hadlaya. Hadda hadalkaa hore markuu wuxuu mid dambaan qabanayaa laba inanoo aanan imaka halkan ka tilmaamaynin, aan iga fogayna, iyana arrintoodan ka hadlaya. Arrintaa raacinayaa, bilaayo lama horgalo, lama shido. Waxaanan jecelahay Muuse maanta hadduu soo noqdo dalka qaybta yar ee maqan aniga ilama weyna, waayo nimankani waa mujaahidiin, aniguna mujaahid hoose aan ahaa markii dambaan haray. Waxaan dagaal aada u weyn maaha inaanu ahayna, waxa kutusaya waa inagaa doorashadii iska gelayna. Laakiin waxaan jecelahay markuu Muuse soo noqdo intaa inuu dhammeeyo oo nabad ku dhammeeyo. Haddii dee uu nabad ugu taag waayana, sidii lagu soo celin lahaa lagu soo celiyo, oy saddexdaa midun ku dhammaato: in lagu soo celiyo gacan, inay iyagu isgartaan oo yimaadaan, in isafgarad lagu soo celiyo iyagana intaas.